Annagu reer Koonfur Galbeed ma aanna caayin, ma caynayno, ma aanan weerarin, ma weerarayno, ma aanan ku duulin, ma duulayno. Amxaaraan ku duulnay, Amxaaraan necabnahay, Amxaaraan diidnay. Maamulka Koonfur Galbeedna Etoobiyaan diidnay, waa sax, Allah ku saxo, Etoobiyaan diidannahay, Abiy Axmed iyo hoggaankiisaan diidannahay. Xildhibaanadii shalay Hawiye sheegtoo raalligaraynta bixiyeyow, adinkaa hadda laydinkaga fadhiya raalligaray inaad bixidaan. Haddaad bixid diidaanna, waxaad ogaataan waxaad furteen dariiq xiraayaad furteen. Wax alla waxaad tidhaahdaan in raalligalayn laga bixinayaad furteen, dadka inaadna matalinaad furteen. Madaxaadtiin waa isogna annaga, adinku waadna daadaansateen inaadnan baarlamaanka matelin, oodnan Hawiye matelin, oodna Habargidir matelin, oodnan guddoon noqonayn. Sidaas qaad. Waxaan ku celcelinaynaa maamulka Koonfur Galbeed, xaquuqdii Hawiyaa ku maqan, xaqeenniyaa ku maqan, madaxweyne ku-xigeenkiyaa ku maqan, intaasoo ummadaha ku maqan. Shabeellada Hoose odayaashii joogaa cabaadaya, kuwii Bakool joogaa cabaadaya, halkaanaa lagu laynaa, kuwii Balidowlo joogaa lagu laynaa, diyaaradaha lagu xasuuqaa, duulaana lagu wadaa. Hawiya duulaan maahane, waa lagu yahay. Marka hore adkaysta, maantay waa Jimce, warkaani waa cibaado. Culimmadii Soomaaliyeeda waxay yidhaahdeen Etoobiyaan qofkii taageeraay waa dembiile. Annaguna Itoobiyaanka iyo fakarkiisaan diidanahay. Marka cibaadaa ku jirtaan, odayaal. Intaas kadib, meeshaan aniga saddex qodobaan rabaa inaan ka hadla haddii la yidhahdo. Kow wuxuu yahay xildhibaanadii shalay hadleen ee yidhaahdeen Hawiyaan nahay, ee yidhaahdeen raalligaraynaan ka bixinaynaa oo siinaynaa xildhibaanadii taageera Itoobiyaanka, nimankaas maradaa ka dhacday, waa gafeen, waad gafteen, waa idiin sheegaynaa. Sharafkiinnii iyo karaamadiinniina meelaad oga dhacdeen. Wiilna aabbihiis xaalna kama bixiyo, xumaynna kama bixiyo, xitaa hadduu adoogu khaldan yahay. Macaadalahay, annagu ma aynan khaldamin. Annagu Itoobiya ayaan ka hor nimid, sidii yaanan u aaminsannahay inay cibaado tahaanan aaminsannahay. Meel nala ka dhaliilo iyo meel xaal aan nalaga bixiyo warkeennana warkeenna ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa inta fiyooba Itoobiya ka soo horjeeda, cadowna oo ah. Xasan Sheekh Maxamuudaana ugu horreeya oo hogaaminaya dagaalka Itoobiya lagu soo horjeedo. Annaguna waxaan taageernaa aragtida Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan waxay dhin xasuusiyo. Waxaa meelaha ka arkay odayaal maxaa ka quseeya iyagoo la dhahayo. Ma ilowsan tihiin xilligii Amxaaradu waddanka timid, dhawaaqii Axmed Diiriye iyo dhawaaqii odayaasha Hawiye iyo dhawaaqii Maxamed Xasan Xaad? Ma hilmaansantihiin? Dalkan odayaalaa badbaadiyey. Magaaladan Muqdishona Itoobiya waxay ku dhigtay waa ogtihiin. Intaas dagaalkii odayaasha ayaana lagu soo gaaro, lagu guulaystay in laga bixiyo. Haddeerna halkii ayaan taaganna, halkii ayaan taaganna. Waxaan qodobkaas rabaa inaan uga gudbo xildhibaanadii shalay Hawiye sheegtoo raalligaraynta bixiyeyow, adinkaa hadda laydinkaga fadhiya raalligaray inaad bixidaan. Haddaad bixid diidaanna, waxaad ogaataan waxaad furteen dariiq xiraayaad furteen. Wax alla waxaad tidhaahdaan in raalligalayn laga bixinayaad furteen, dadka inaadna matalinaad furteen. Madaxaadtiin waa isogna annaga, adinku waadna daadaansateen inaadnan baarlamaanka matelin, oodnan Hawiye matelin, oodna Habargidir matelin, oodnan guddoon noqonayn. Sidaas qaad, dariiqaasaad furteen. Haddaad diiddeen inaan idin matelno, adinkuna manana matashaan, manana matali doonaan. Jeerman iyo madax Habargidirna ma noqonaysaan, ku bishaaraysta. Afcadaan kuleenaa, ku bishaaraysta. Waxaan rabaa warkayga inaan ku soo khulaaseeyo maamulka Koonfur Galbeed haddii Hawiya wax ka tabto, macnaheedu ma ahan Mirif in la caayey, Mirif in la weeraray ma aha. Maamulka Koonfur Galbeed waa halka maamul oo madaxweyne ku-xigeen aan lahayn oo madaxweyne ku-xigeenkeeni lagu salsaarta. Waa hadday xildhibaanadu shacabka Hawiye ee Koonfur Galbeed ku nool ay u doodi waayaanna, annagaa u doodayna, annagaana Ilaahayna bad. Waxaad og tihiin Gobolka Shabeellada Hoose ka koone ka koone Bakool waxaa cabasho ka dhacaya oo Koonfur Galbeed laga cabanaya ayaad ogsoontihiin. War aawo madaxweyne ku-xigeenkii? Aaway xildhibaanada iyo wasiirada hadlaya oo dhahaya waxma nagama maqna? Waxay ahayd inaad doontaan madaxweyne ku-xigeenkii Koonfur Galbeed. Waxaad ahaydeen wax alla waxaa nooga maqan Koonfur Galbeed inaad doontaanay ahayd oo xaq idinku eed. Annagu reer Koonfur Galbeed ma aana caayin, ma caynayno, ma aanan weerarin, ma weerarayno, ma aanan ku duulin, ma duulayno. Amxaaraan ku duulnay, Amxaaraan necabnahay, Amxaaraan diidnay. Maamulka Koonfur Galbeedna Etoobiyaan diidnay, waa sax, Allah ku sax, Etoobiyaan diidannahay. Abiy Axmed iyo hoggaankiisaan diidannahay, Abiy Axmed iyo hoggaankiisaan diidannahay, Abiy Axmed oo Soomaaliya weerarku aan diidannahay. Magaca Soomaaliyada aan ku matalayna kuna diidayna. Waxaan ku celcelinaynaa maamulka Koonfur Galbeed, xaquuqdii Hawiyaa ku maqan, xaqeenniyaa ku maqan, madaxweyne ku-xigeenkiyaa ku maqan, intaasoo ummadaha ku maqan. Shabeellada Hoose odayaashii joogaa cabaadaya, kuwii Bakool joogaa cabaadaya, halkaanaa lagu laynaa, kuwii Balidowlo joogaa lagu laynaa, diyaaradaha lagu xasuuqaa, duulaana lagu wadaa. Hawiya duulaan maahane, waa lagu yahay.